Dowladda Kenya ayaa la sheegay in duleedka waa dalkeeda ay ka mamnuucayso mas-uuliyiin Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inuu kasoo diray.
Sida uu baahiyey wargeyska afka dheer ee kasoo baxa gudaha dalkani Kenya ee lagu magacaabo The Standard, dowladda Kenya waxa ay wadaa qorshe ku aadan in qaar ka tirsan saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba ka mamnuucdo in dalkeeda ay soo galaan. Warqado diblomaasiyadeed oo sir ah ayaa wargeyskan uu helay, waxaana uu sheegay inay muujinayaan in Kenya ay dhisanayso xayndaab aada u xoogan, iyadoo u aragta in Soomaaliya xadgudub joogto ah ay ku hayso, islamarkaana xadgudubkan ayaa loo arkaa inuu yahay muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Magacyada ku jira liiska sirta ah ayuu wargeyska sheegay inay ka mid yihiin wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare horey usoo maray Soomaaliya, xubin ka tirsan baarlamaanka, ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee Soomaaliya iyo weliba milkiilayaasha shirkad isgaarsiineed oo ku taala gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana qorshuhu uu yahay in Kenya gebi ahaanba ay dadkaasi ka mamnuucdo in dalkeeda ay soo galaan. Sidoo kale dadka liiskan uu ku xusay wargeyska The Standard ee laga doonayo in laga mamnuuco guud ahaanba dalka Kenya ayaa waxaa ku jira muwaadin reer Kenyaan ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kana dhashay qabiilka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in isaguna loo arko dadka khatarta ku ah dowladda Kenya. Bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa siyaasiyiin Soomaaliyeed loo diiday inay gudaha soo galaan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo tarayeen falalka ay dowladda Kenya kusoo rogayso Soomaalida, taasi oo dadka u dhunduleela arrimaha diblomaasiyadda ay u arkaan qorshe ay Kenya doonayso inay ku cadaadiso Soomaaliya ka hor inta aan go-aan rasmi ah laga gaarin muranka dhanka badda ah ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya si faahfaahsan aysan uga hadlin arrimahan, haddana dhowaan waraysi The Standard uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cawad, waxa uu sheegay in aysan jirin xiisad diblomaasiyadeed oo weyn oo u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo dad badan ay u arkeen in dowladda federaalk Soomaaliya aysan weli daaha ka qaadin waxyaabaha rasmiga ah ee ku hoos duugan muranka kala dhexeeya dowladda Kenya. Kenya inkastoo ay soo rogtay amaro kala duwan, haddana Soomaaliya waxa ay u muuqataa in weli aysan wax jawaab ah ka bixin. Hase ahaatee Soomaalida ku nool Kenya ayaa si weyn waxay ugu dhegtaagayaan halka xaaladda ay ku biyo shubato. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inuusan madaxtooyada Soomaaliya aqbalayn xeer uu ka diiday Al-Shabaab, xilli uu ka hadlayey khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo la hadlayay shacabka degan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ka qayb qaadanayay munaasabadda ciidda, ayaa wuxuu soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wuxuuna sheegay in qaaciduu Al-Shabaab ka diiday uusan ka yeeli doonin madaxtooyada Soomaaliya, isagoona kula taliyay madaxda Soomaaliya inay ku dhaqmaan dastuurka dalka, islamarkaana ay ixtiraamaan siyaasiyiinta dalka sidii markii hore loo ixtiraamay, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Mid aada uma garan karaya waxay ah carruurtiisana dibadda joogto berrina ku noqonaya. Waxaan odhan lahaa madaxda dowladda federaalka, waddankan booguu leeyahay, ma bogsanin, iskuwad buu u baahan yahay, sharciga la dhowruu u baahan yahay. Sharci baa lagu ilaalin karaa, laguma wada joogi kara. Anaa idhi iyo qaacidada aan Shabaab shalay ku diiday ma aqbalayo in Villa Soomaaliya laga soo yeedhiyo. Ha qaateen markaa, ha u hoggaansameen sharcigay ku joogaan. Hadday ku joogi waayeenoo sharciga qofku uu diido, qof waliba meesha iridiisaa loo bannaynaya, isagaa maraya. Aan ilaalina sistamka inaga dhexeeyaan leena. Waxaa la yidhi war dastuur baan ku heshiinay doorashooyinkiiyo kan harqaan baa intii la tagaa la isku soo cabiray dhan oo la yidhi sidan ii leegyahay 2020 wax shaqaynaya maaha. Resource sharing iyo federalism iyo dastuur baa laga hadlay, waxba kama jiraan. Xaggee la geenaya? Xaggee lagu lisagaa marka? Yaa lagu xukumaya? Ma wixii shalay laga yimid baa dib loogu noqonaya? Annagu ansaxanna marka oo wax iyaga aan ka shaqayno oo waxayno sax maaha, sax maaha, sax maaha. Waa in loo hoggaansamo, la wada tashado. Boogtu way bisishahay, Caabuq baa saaran, Kismaayaa idinku filan tijaabo, kulli waa isku wada mid. Boogahaas inay bogsadaan baa rabnaa, la dhayo, wanaagsanaadaan. Markaa kadib qof waliba wuxuu doono samayn karaa. Aan dowladnimo u bislaano, waxa inaga dhexeeya iyo waxaan ku wada hadlaynahay haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo, isaga loo hoggaansami waayo, wax badan baa inaga halaabay. Nimanka halkan jooga, kuwa iman doona, cid kastoo musharaxiina, campaign xilliga la bilaabiyo waxa la sameeyo guddida u taallaa, wax kaloo dhan waa laga gorgortami karaa, laakiin masalada amniga ah gorgortan ma gelayso.
Hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa imaanaya xilli ay kusoo wajahan tahay doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, iyadoona weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dhexe ee dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaaladda dad gaaraya 5,400,000 oo ruux oo Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegtay inay ku nool yihiin geyga Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan ay u baahan yihiin in lala gaaro gargaar deg deg ah. Waxaa warqad uu qoray afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey uu sheegay in abaaro ay ka jirto Soomaaliya, taasoo bilaabatay kal hore, taasina ay ka dhigayso wakhtiga mid ku yar oo aysan tirada dadka ah intaa leegi aysan gargaar wada gaadsiin karin. Waxaa intaa ku daray afhayeenku in lacagta ay xilligani Qaramada Midoobey ay hayso ama ay ugu talagashay oo yarina ay xaaladda ka dhigayso mid cakiran. Hadalkan digniinta ah ee kasoo yeedhay Qaramada Midoobey ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay kasoo kabanayso abaaro muddo hadda laga joogo 2 sannadood ay ku dhufteen qaybo ka mid a deegaanada Puntland, kaasoo dhaliyay khasaaro naf iyo maalba leh. Sidoo kalena waxaa ku barakacay qoysas aada u fara badan. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulan deg deg ah ka dalbaday madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka, sida warkan uuna kusii dheerayn doono Yunis Duraan Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa kulan deg deg ah la iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka si ay uga wada hadlaan xaaladda ka jirta dalka. Warqad ka soo baxday madaxweyne Xaaf ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay ku fashilantay waxyaabihii loo igmaday ahaa inay qabato intay haydo waqti xiliedkeeda, balse taa beddelkeeda ay ku mashquushay burburinta dowlad goboleedyada jira. Kulankan uu iclaamiyey madaxweyne Xaaf ayaa ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale isla warqadda lagu baaqay beesha caalamka inay si gaar ah isha ugu hayso xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay kula jirto dagaal kana jaratay dhaqaalihii dowladda dhexe siin jirtay dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan uu iskugu yeeray madaxweyne Xaaf ayaana weli waxaan ka hadlin madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Xaaf iyo madaxda sare dalka ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, waxaana midba midka kale ku eedeynaya inuu asigu mas-uul ka yahay xaaladda qasane Galmudug. Dhowaan mar uu hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay in doorashada Galmudug ay dhacayso bilowga bisha Juulaay ee sanadkan.
Warka subax ee KNN ayaad dhegaysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka ayaynu aadi doonaa, balse marka hore tirada dadka mudaharaadyada waa tirada dadka mudaharaadaya ee ku dhintay rabshadaha Suudaan ayaa gaaray 60 qof, sida ay sheegeen kooxda dhakhaatiirta ee mucaaradka ah, xilli ay ciidanka militarigu dadka u adeegsanayaan awood si ay u kala eriyaan. Korarka tirada geerida ayaa imaanaysa 2 maalmood kadib markii degenaansho la'aan ay ka bilaabatay ciidanka militariga oo rasaas ku furay dibadbaxayaal aan hubaysnayn. Xubno ka tirsan ciidankaa sida militariga u tababaran ayaa lasoo wariyey inay dhex marayaan wadooyinka magaalada Khartuum, islamarkaana ay kala eryayaan dadka shacabka ah. Qoysas aada u fara badan. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulan deg deg ah ka dalbaday madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka, sida warkan uuna kusii dheerayn doono Yunis Duraan Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa kulan deg deg ah la iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka si ay uga wada hadlaan xaaladda ka jirta dalka. Warqad ka soo baxday madaxweyne Xaaf ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay ku fashilantay waxyaabihii loo igmaday ahaa inay qabato intay haydo waqti xiliedkeeda, balse taa beddelkeeda ay ku mashquushay burburinta dowlad goboleedyada jira. Kulankan uu iclaamiyey madaxweyne Xaaf ayaa ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale isla warqadda lagu baaqay beesha caalamka inay si gaar ah isha ugu hayso xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xaaf.
Ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay kula jirto dagaal kana jaratay dhaqaalihii dowladda dhexe siin jirtay dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan oo iskugu yeeray Madaxweyne Xaaf ayaana weli waxaan ka hadlin madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Xaaf iyo madaxda sare dalka ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, waxaana midba midka kale ku eedeynaya inuu asigu mas-uul ka yahay xaaladda qasane Galmudug. Dhowaan mar uu hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay in doorashada Galmudug ay dhacayso bilowga bisha Juulaay ee sanadkan.
Warka subax ee KNN ayaad dhegaysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka ayaynu aadi doonaa, balse marka hore tirada dadka mudaharaadyada waa tirada dadka mudaharaadaya ee ku dhintay rabshadaha Suudaan ayaa gaaray 60 qof, sida ay sheegeen kooxda dhakhaatiirta ee mucaaradka ah, xilli ay ciidanka militarigu dadka u adeegsanayaan awood si ay u kala eriyaan. Korarka tirada geerida ayaa imaanaysa 2 maalmood kadib markii degenaansho la'aan ay ka bilaabatay ciidanka militariga oo rasaas ku furay dibadbaxayaal aan hubaysnayn. Xubno ka tirsan ciidankaa sida militariga u tababaran ayaa lasoo wariyey inay dhex marayaan wadooyinka magaalada Khartuum, islamarkaana ay kala eryayaan dadka shacabka ah.